Sanad kasta Soomaaliya waxaa laga xusaa maanta oo kale 12-ka Oktoobar, maalinta la hindisay calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo ku beegan 1954-tii. Munaasabad lagu xusayey 64 guuradii kasoo wareegatay sanad guuradiisa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, kana qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda, ururada dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Khudbado kala duwan ayaa laga soo jeediyey dabaaldegga, waxaana intooda badan looga hadlayey sidii loo weyneyn lahaa calanka Soomaaliya, bulshaduna u dhowri lahayd sharafta uu ku fadhiyo. Cismaan Cali Nuur Xaashi oo ah waaye arag sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya wax badan ka yaqaana oo lagu casuumay xuskan ayaa ka sheekeynaya codbixintii lagu xushay calanka buluugga ah.
Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1954-kii waxay ahayd maalintii loo asteeyey calanka Soomaaliyeed. Markii la ogaaday lana aqoonsaday Soomaaliya inay dowlad yeelan doonto oo loo diyaargaroobayay gobonnimo gaadhsiinta, ayaa la isugu keenay shanta Soomaaliyeedba khubaro iyo aqoonyahanno ka socda. Calamo fara badan oo ilaa 30 gaadhaya ayaa lasoo bandhigay si ay u noqdaan astaanta ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii qof waliba uu sharaxay calankiisa iyo sababaha uu Soomaaliya ama Soomaaliya inuu matalo ay ku tahay, waxaa lagu guulaystay codka aqlabiyadda ah helay Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si isku mida uga faallooday ahmiyadda calankeenna buluugga ah uu ku fadhiyo.
Dad baa dhintay iyagoo nool, qaarna iyagoo nool ayay, qaarna iyagoo dhintay ayay nool yihiin, oo micnaheedu yahay kuwaa dhintay ee nool waa in Cawaale Liibaan oo kale iyo raggii sameeyey heesihii kala duwanaa ama astaanta qaranka ama calanka qaranka sameeyey iyo kuwii usoo halgamay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddan ay leedahay.
Abwaan Soomaaliyeed baa hore wuxuu u yidhi: "Nidar baan hore u galay, niyadeyduna waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahyow ku nabadgeli."
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay muhiimad gaar ah maalintan xuskan loo asteeyey inay u leedahay guud ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waxayna hambalyada maalintan qaran salaan ay uga wakiil ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya hawada u marisay bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xurnimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay usoo galeen markii ay guulaysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii. Marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan waa loo tartamay, tartankiina waxaa ku guulaystay Alla u naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee usoo halgantay dalkan si Soomaalinimo ah, si isu hilbadirir ah, si la isugu shubo dhiigga, si la iskugu yahay hal qof iyo hal ummad oo cid walba ku matalaya.